Xalay waxaa la xidhay janalkii masaajidku YouTube-ka ku lahaa iyo kaygii khaaska, labada waa la xidhay. Marka weerarada lagu socday ka mid tahay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Waxaa saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada u haystay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo baraha bulshada isugu jawaabaya, kuwaas oo muuqaalo kala duwan ama madal ay muxaadarooyin ka jeedinayeen fariimo dhinaca diinta xambaarsan oo qaarkood dadku ay sheegeen in ay tani tahay kicin dhinaca bulshada dadweynaha ay hawada isu marinayaan. Culimadaasi waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sidoo kaleetaba Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cukaasha. Waa ay dhammaantood waxay ka mid yihiin culimada Soomaaliyeed. Qaarkood waa kuwa suufida ama Ahlusunna Waljamaacada, qaarkoodna waa kuwa salafka ama litixaadka. Marka shakhsiyan diinta ma rabo inaan aada ugu fogaado iyo waxyaabaha culimada markaasi ka dhex taagan, laakiin Soomaali hadda waxay noqotay meel ay heshiis ku tahay marnaba ma jirto. Diintii waa laisku haystaa, khilaaf ayaa ka taagan oo culimadii maanta oo dhan baraha bulshada ay isugu jawaabayaan, fanaaniinta way isku dhagan yihiin, siyaasiyiinta way isku dhagan yihiin. Maanta meel lagu fakanayo ma jiro. Marka calaamadahan oo kale dadku waxay ku sheegaan culimada qaar inay tahay calaamadaha muujinaya aakhiri zamanka. Anyway, waxaan isla eegi doonaa marka Sheekh Umal oo maalmihii u dambeeyey kulan muxaadare ah ayuu qabanayay oo la sheegay in muddadaas kulankaasi uu wadayba uu dad gaar ah uu abaarayay, sida markaas ay sheegayeen dadka isaga wax ka tabanaya. Haddana saasay tahay, isla qolada way usoo jawaabaysay. Waxaa kamid ah Sheekh Cukaasha oo dhowr muxaadare isna sidaas oo kale u qabtay oo ay isweydaarsanayaan su'aalo iyo jawaabo diini ah oo qofba qofka kale looga baahan yahay inuu ka turxaan bixiyo dadka markaasi wax usoo gudbinaya. Anyway, haddana shalay Sheekh Barbaraawi ayaa waxa uu ka hadlay isla arrintaasi kulankii Jimcaha. Sheekh Umar markii muxaadaradiisii markii ugu dambeysay wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu qabanayo kulan madal loo iskugu imaanayo guud ahaan culimada, gaar ahaan dadka isaga wax ka tabanayo u arka inay uu u gafay, laakiin iyagu ay dadkaasi aaminsan yihiin. Marka wuxuu go'aansaday Sheekh Umar inuu madashaasi qabto, uu isugu keeno dadkaas, sidaasina ay su'aalaha iyo jawaabaha la xiriira dhanka diimaha ay isweydiiyaan oo halkaasi lagu kala faatixaysto. Marka waxaan isla fiirin doonaa marka hore Sheekh Umal, kadib waxaynu aadi doonaa Sheekh Cukaasha. Sheekh Umal aynu marka isla fiirin doonaa qayb kamid ah muuqaalkiisa.
Xalay waxaa la xidhay janalkii masaajidku YouTube-ka ku lahaa iyo kaygii khaaska, labada waa la xidhay. Marka weerarada lagu socday ka mid tahay. Allah sahlo. Marka dadka waxaan dhihi lahaa ama kala socda insha Allahu tacaala Facebooka ama insha Allah waa la soo gelin doonaa, heli doontaan insha Allah. Jaahil ku sameeyey Sheekh Umal inayna salafiyadu xisbi sheeganin, xisbi salafi yahay salafi ilahay maba sheegtaan buu. Laakiin hadalka Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku dhacayaa buu yidhi qolyaha ururada xisbiga ah haddana salafinimada sheegta, sida maalan wuxuu yidhi ictisaamka iyo kuwa la midkoo kale balu fiirsada, iyo qolyaha carabtay isku xidhan yihiinee suruuriyiinta la dhahoo kale, qolyo ururo ah oo haddana salafinimo sheegta buu hadalka Ibnu Cuthaymiin u socdaa buu leeyahay. Weligay meel ka fog oo hadal lala aado ma arkin. Soomaalidan ka maqli jiray walba nin daad qaaday xumbo cuskay, waa iska xumbo cuskasho waay. Qolyahan uu sheekhu ka hadlayo ee ururadan sheegayo horta ictisaam maba yaqaanaan culimmadani. Ictisaam wax la yidhahdo Sheekh Ibnu Cuthaymiin ma yaqaano, Sheekh Ibnu Baasna ma yaqaano. Waa midda labaadee qoladan uu saruuriyiinta leeyahay, culimmadan tadaata aan ka hadlayno Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baas iyo weligood kutubtooda magac saruuriya kuma imaanin. Qolyahan unbaa laga maqlaa, ragga ka hor jeedayna u isticmaalaa. Amaa ururada nidaam kale ee maamul kale ee haddana salafiyiinta ama salafinimada sheegtahay magac gooniyo lagu qolayo lagu yaqaanay leeyihi. Magaca lagu yaqaano salafiye maaha.
Magaca iyagu la baxaanay bulshada ku taqaano, culimmaduna ku taqaanana waa magaca gooniya, waa magacooda khaaska wey. Ansaaru sunna la dhahaa, halkaasaa lagu yaqaana. Saas daraaddeed bay kutubta culimadu waxay ku imaanayaan magacooda Ansaaru Sunnay ku imaanayaan.
Waa hagaag, waxaad daawateen muuqaalka kooban ee Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo markaasi madasha muxaadarada uu ka jeedinayay uu gogashana ku dhigay uuna ugu baaqayay guud ahaan dadka isaga wax ka tabanaya inay yimaadaan. Geesta kale Sheekh Cukaasha aynu eegi doonaa oo markaas isagana gudbinaya fariin uu Sheekh Umal hadda ka hor diiday oo haddana uu leeyahay waa ay saxan tahay. Bal aan isla fiirino sheekha markiisa.
Hadalkaasuu yiri waa naskiisii, hadalkiisi markaa soo ururiyo weeyaan. Horta waxa weeye qodobkaas jawaabtiisaan rabaa inaan bixiyo. Arrinkaasi yacni waxa weeyaan waxba kama jiro, waana hadal been abuura weeye. Anigu ururna kuma jiro, xer aan leeyahay oo meel iigu xiranna ma jirto, ururna ka mid ma ahi, ra'iisna uma ihi urur, cid aniga atbaacii ahoo raacdana ma jiro. Waxaan og tihiin waxaan ka mid ahay dadkaas wadaadada ee masaajidda inta soo fadhiistaan waxay yaqaanaan dadka u sheego baan ka mid ahay. Ardayda gurigiisa kama soo wada ardayga kaale aniga ma dhaho. Ardayga ee la noqoto inuu casharka dhegaysto isaa kitaabkiisa soo gato isoo ag fadhiisanayo, maanaa u yeerta maya. Haddii kitaabkayga oo dhaliilo ku arko ama waxaan akhrinaayana asaga khiyaarkiisa ku tago, ma ii joog baan idhaahdaa oo soo ceshtaa maya. Ururada dadkii raacsanaa yaa kala jabay. Waxaa la yidhaahdaa wixii urur iyo xisbi ahaa ayaa kala googo'o oo kala jabo, laakiin wadaad darsi laga akhristay kii rabana waa fadhiisan, kii rabana waa ka tegay, khiyaarkiisa uu leeyahay. Intaas weeye horta tayda midda koobaad weeyaan. Waxaad og tihiin wuxuu ku daray way tabdiiciyeen, waa bidceeyeen oo ku daray. Meeshuu ka soo ogaada isagaa laga rabaa. Ani ma ogi meel igu tabdiiciyey oo bidca la yiri ma ogi, ayana isagaa laga rabaa jawaabteeda inuu keeno. Waa Cukaash waa bidcoobe la yidhaahdo, isagaa laga rabaa. Ani ma ogi cid ay tabdiicisa ma garanayo, laakiin qof darsigayga ka tegey waa dhici kartaa oo way jiraan dad ka tegey way jiraan.
Waa hagaag, intaasi oo dhan markaynu ka nimaano shalay kulankii jimcaha ama salaada jimcaha khudbadii laga jeedinaya waxaa ka hadlay Sheekh Barbaraawi, isna ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka Somaliland kuwa ku sugan. Waxa uu isna aad u dhaliilayay Sheekh Umal oo uu leeyahay gogoshan waxay ahayd dadkii Ilahay inaad u dhigto intii aadan marka horeeto aadan ku rafanin oo guud ahaan dadka oo dhan aadan isku mid aanad ka wada dhigin. Marka Sheekh Barbaraawi markiisa aynu eegi doonaa iyo sida uga falceliyey Sheekh Umal khudbadii uu jeediyey ama kulankii muxaadaradaha maalmihii u dambeeyey uu qabanayay uu dhowaantan soo gabagaboobay. Waa hagaag daawadayaal, dhammaan waxaan filaya inaad wada daawateen oo aad ka wada bogateen muuqaalada. Markaad eegto maxay bal kula tahay? Dhammaantood waad soo wada aragtay muuqaalada oo dhan sida ay culimada isugu jawaabayeen. Bal fikirkaaga wuxuu ku leeyahay qaybta faalada nagu reeb, yaa kula saxan yaase kula qaldan. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro, dad nagu cusub tahay soo dhow daawade.
Sheekh Umal xalay buu hadlay. Xalay gebagabadii muxaadaraadkiisa waxa gogol buu dhigay. Gogol wuxuu yihi wadaadada aan qolada aan radinayay buu ihi beryahan ba aan radinta ku waday iyo wadaadada kaleba waxaan ugu yeedhaya in laysu yimaado oo wixii masaa'il laysku khilaafsan yahay laga niqaasho, ummaddana buuqa laga daayo oo waxtarkeeda laga shaqeeyo. Munaadaradii Sheekh Cukaasha waa ka cudur daartay buuri, horena way u diideen munaadaradii. Marka hadday culimada Soomaalida kale qaar baa iga aqbalay, qolooyinka aan radinayey culamada dacwa salafiya buu ujeeda, hadday iga aqbalaan anu hawshaasaan ku baaqayaa buuri. Waxaan leeyahay anoo taa ka jawaabaya, ugu horeyn Sheekh Umalo hawshaasi waxay ku ekayd bil ka hor bay ku ekayd, inta aanad dhex gelin wixii aad dhex gashay oo aanad samayn wixii aad samaysay. Hadday ujeeddadaadu tahay dadka in la jamciyo oo xaqa lagu mideeyo, wixii la isku khilaafsanya masaa'ilna laga doodo laga gun gaadho oo buuq iyo khilaafka iyo ruduudda iyo wuxuu ay dhammaadaan, waxay ahayd ugu yaraan markii dowladda lagu qabtay Nairobi ee tallaabooyin tirsan ay culimmadu kuu jireen inaad u yeedhood casuunto aad tidhaahdo waa bal soo fadhiista, Wixii aynu isku khilaafsannahay bal aynu iska waraysanno oo aynu ka niqaashno oo si miyir qabta aynu u wada hadalno oo aynu ka gun gaadhno. Laakiin bil baad hadda hadlaysa, dhowr iyo toban muxaadarana waad gashay, waxna maad reebin, wax walba waad ku hadashay.